Okay, Asalaamu calaykum and I welcome back to my channel. And maanta waxaan sameynayaa basta macaroni. Basta macaroni, basta waxaynu u naqaanaa macaroni iyo basta dhaadheer iyo basta dhoodhow, intaba waynu u naqaanaa. Anyway, bastada dhowr nooc bay u kala baxdaa. Marka waa tii gaagaabnay, basta macaroni baad ayaad ila fahmaysaa, basta macaroni. Marka inagu kolleyba waynu karsanaa basta macaroniga. Basta macaroniga isagoo dhowr nooc u jiro, xataa macaroniga ayaa dhowr nooc ah, isagoo xogay laaleeg, isagoo yaryar, isagoo midhala, isagoo ah. Marka maanta waxaan karsanayaa basta iyo suugo. Suugada waxaan ku daray digaag baan ku daray, waxaa la dhahaa chicken breast. Suugada markaa nooc kastoo qudrada baan ku daray, waa suugadeena caadiga ahayd. Waxaad chickenkuna waa chicken breast, xataa waad hilibkaad ku karsan kartaa in dhinac waxa doonto suugadu. Baastadana waa tana, baastadiina waan kariyay hadda iyada, basta macaroni. Marka macaronigeeni waxa weeye caadiga ahaa, waad garanaysaan macaroni. Macaroniga marka waa kayda midaa dheer, mid gaagaaban ayuu jira, isagoo nooc walba leh ayuu jira. Marka waa nooca gaagaaban weeyaan. Waxaan karsaday markaa basta macaronidan baan maanta kariyey. Basta macaroni kole waa cunto taste bay leedahay. Ay sheegeen ma aha, waayo kolley different baynu maalin walba karsanaa, iyadoo different nooca waddankeeniba de kolley iyadoo maaragtay kala nooca cuntada maalin walba isku nooc maynaan cuni jir, laakiin different nooc baynu karsanaa. Special Friday oo kale waxa la yidhaha wadani baynu cuni jirnay. Wadani sida cuntada, sida laxoxda, hilibka geela, waxyaabahaas aynu aada u karsanaa inta badan, waayo wadankan dee wadamada inta badan Fridayda jimcaha waa la fadhiyaa. Marka halkan dee jimcaha ma fadhino mar haddaynu qurba joognahay. Jimca, sabtida iyo xadda mooyaane inta kale waynu cararaynaayo, inta badan ma hayno time. Kan waa saladkii oon jarjaray, waxa weeye tumaandhadii saladkii normalka, caleen balbalaadhan oo green ahoo ah, iyadana waa lagu gada suuqa iyadoo ready baa xidhxidhan, waad soo gadan kartaa. Xataa iyadoo keligeeda baad ku cuni kartaa, ayaad ku cuni kartaa wax saladka isagoo sidiisa waad cuni kartaa, waana waxyaabaha healthiga ah ay sheegeen oo inaad aynu cuno baahan, laakiin inta badan waxaa laga yaabaa inaynaan awoodin ba time aynaan haynin. Marka waxa isha isku jirjira waxa weye markaa saladkii, caleenta greenka ah, tumaandhadii tumaandhadan cadcad ee maxaa la basasha cad oo kale waxaynu ina ku isticmaalnaa waddankeena inta badan saladka ayaynu isticmaalnaa, laakiin wadada cuntadanu ku karsanaa, cuntadana waan ku karsanaa, waanaynu caadina waan isticmaalnaa, laakiin dadku inta badan cuntada ay ku karsadaan. Marka inaka laakiin wadankeeni waxay ku cunaan saladka ayay inta badan ku samaystaan. Marka maanta waxaan karsaday waxaa weeye basta macaroni. Basta macaronidii aynu dee isla garanaynay weeyaan. Liintina waa tana, waa liin dhanaanta. Marka maadaamaad joogto inta maalimaha aad guriga joogto, hadda holiday baa lagu jiro, gurigan joogna, dadna way shaqeeyaan, inkastoo la shaqeeyo dee qofbaa si uu shaqeeyo, laakiin inta badan markaad guriga joogto had iyo jeer inaad cunto fresh iska karsato waa shay aada u muhiima ood isku daydaan. Waanaynu karsanaa intaynaba Soomaalida cuntada aad baynu karsanaa, oo intaynu cunto taga weeye inta dibadda ka doonnaa waa kolley marmar qofku anytime wuu cuni karaa dee, maadaama saddexdii waa subaxii, habeenkii, cashadii, quraacdii. Waa laga yaabaa qaar inaynu ka doonano marmar different, laakiin had iyo jeer cuntada freshki way fiican tahay inaad karsato ood isku daydo, waana shaayesha. Markaa maanta wax karsaday waa tanaa, waa basta macaroni saladkii qudradeedii oo dhan leh wadata. Thank you for your watch my channel. Please subscribe my channel. Weligin waa idin salaamaya, maalinta idin wacnaataan leey, habeenkuna idin wacnaado. Thank you, see you next time.